Haddii ay dowlad goboleed joogaan iyo hadday dowladda federaalka joogaanba, fiisaha iyo hawshiisa iyo wixii immigration la xiriira, immigrationka hay-adda socdaalka ee qaranka ayaa mas-uuliyaddeeda leh.
Dadka noocaasa iyo ayraboorada noocaasa oo shaqaalahoodii iyo adeegeedii lacagtii lagala soo wareegay, hawshaas waxay saaran tahay baarlamaankeenna halkan. Arrin cadaaladana maaha.
Ciladahaasna si siyaasi ah iyo si maamul labadaba in loo xaliyo waa muhim. Diyaar baan u nahay inaan xalkooda qayb ka noqono. Lacagaha see loo qaybsanayaa? Ma loo celin karaa maamul goboleedada lacag? Suurtagal ma tahay? Waa wax la isweydiin karo.
Waa arrinta fiisooyinka. Maalan sida Puntland ama Somaliland waxay leeyihiin ayrabooro, waxay bixiyaan kharashaadka shaqaalaha, fiisadana ayagaa qaata. Haddii lacagtii ay ku soo dhacdo la qaado, meelay ku dhacdo kulle adaa noo sheegaysid. Waxaan u jeedaa lacagtii sanadka soo socda inay yaraanayso fiisooyinka. Dadka noocaasa iyo ayraboorada noocaasa oo shaqaalahoodii iyo adeegeedii lacagtii lagala soo wareegay, hawshaas waxay saaran tahay baarlamaankeenna halkan. Arrin cadaaladana maaha. Markaad lacag qaadatid, adeegeediina waa inaad bixisaa. Baarlamaan ayraboorka Xamar adeeg buu bixiyaa, fiisana waa qaadaa. Ayraboorada kalena adeeg bay bixiyaan, fiisana way qaadaan. Marka shacbigiina way dhibtay hawshaas. Laba lacagood baa laga qaadaa. Lacagtaas waxaa muuqata inay sii yaraanayso. Sanadkii lasoo dhaafay 13 milyan bay ahayd, sanadkanna fiisooyinku waa 9 milyan iyo dhowr boqol. Lacagtaasi si toosa dowladda maugu soo xarootaa? Waa su-aashayda koowaad.
Arrinta fiisaha oo uu senatarku ka hadlay, runtii dee arrin lagu wareera ma ahan. Dastuurka federaalka kumeelgaarka, senator, afar waxyaabood keliya ayuu dowladda federaalka siinaya. Arrimaha immigrationka ayaa ka mid ah. Haddii ay dowlad goboleed joogaan iyo hadday dowladda federaalka joogaanba, fiisaha iyo hawshiisa iyo wixii immigration la xiriira, immigrationka hay-adda socdaalka ee qaranka ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Waxa un la sameeyey waxa weeye horumar baa lagu sameeyey. Sidaa dee dowladnimada iyo systemkeedu horumarka u samaynayo, maadaama adduunkii technology iyo casri iyo online iyo la wada aaday, sida waddan kasta oo kale oo uu sameeyo, waddamada aad ka timid ay ku jiraan, ayaa dowladda Soomaaliya samaysay. Tadawur bay samaysay, system online ayay samaysay. Waa bilow dabcan. Cilladaha ka soo noqonaya, cilladahaasna si siyaasi ah iyo si maamul labadaba in loo xaliyo waa muhim. Diyaar baan u nahay inaan xalkooda qayb ka noqono. Lacagaha see loo qaybsanayaa? Ma loo celin karaa maamul goboleedada lacag? Suurtagal ma tahay? Waa wax la isweydiin karo. Waana waxyaabaha inooga cakiran fiscal federalismka. Waxyaabo badan oo ku saabsan hanaanka maaliyadda sida loo maareynayo dalka ayaan heshiis laga ahayn, oo u baahan in laga heshiiyo oo dastuurka la geliyo. Canshuur heble yaa qaadaya, tan kale yaa qaadaya, maamul goboleedku muxuu qaadayaa, dowladda hoose maxay qaadaysaa, dowladda dhexe maxay qaadaysaa? Okay, lacagta soo xaroota see loo qaybsanayaa? Expenditure responsibility-ga iyo qaybinteeda intaba in la isku xirxiro, assignmentska in la isku xirxiro, waxyaabaha dastuurkeenu u dabran yahay ayay ka mid tahay. Soo jeedino badanaa ka yaalla. Insha Allahu in heshiis laga gaaraan rajaynaynaa, laakiin meel laga siyaasadeeyo oo hadda shidaal looga shubo oo hadba qof maaragtay uu miidiyada warka laga buunbuuninayo aniga iima muuqato runtii.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.